خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى.
Qisaa waxay tahay Ummu Anas markuu guursaday Abu Talxa.
Abu Talxa Ansaari, nacam.
Markuu guursaday, ilmo yar bay u dhashay, ilmo yar u dhashay.
Nacam. Haye.
Ilmihii baa ka xanuunsaday, jiroolow ka noqday.
Haye. Haye.
Weli ilmo yar wuxuu ahaa xitaa shimbir yar noqday, maaragtay ula ciyaari jiray. Xitaa markuu shimbir ka dhinto, shimbirkaadi ka warran mudhidii nabi xitaa ula kaftami jiray.
Nacam.
Markii ilmo yar uu xanuunsaday, uu xanuunkii uu ku maaragtay aad u batay, ayay dad badan baa soo booqan jiray, qaraabaa la joogta.
Nacam.
Ilmihii waxay aragtay inuu sii nafbaxayo.
Sax.
Bal hooyada arrinta ku dhaqaaqday, sakaraadka hayo.
Sakaraadka hayo. Nacam.
Waxay tiri, dhegeysta, ciddii ooyi doonto ha iga baxdo.
Haye. Haye.
Ilmihii markii dadku qaarna waa baxeen, qaarna waa nagaadeen.
Gabdhihii la joogay.
Haa.
Nacam.
Ilmihii ti Allah ku timid, saqiir aakhiru noqday.
Nacam.
Waxay tiri, dhegeysta, dadka ila joogow, cidna yaysan u sheegin zawjkayga Abu Talxa inuu ilmaha iga dhintay.
Haye. Ha. Ha. Nacam.
Anaa u sheegay, anigaa u gudbin doono, shaqadiina ma aha, banaanka jooga.
Nacam. Hawsha ka baxa. Haye. Nacam.
Dadku waa yaabeen, lianna waxa waye qof iimaan la wey.
Nacam.
Waa laga kala tegey. Habeenkii arrin cajiiba u dhaqaaqo.
Haye.
Waxay samaysay horta inay casho wanaagsan samayso oo cashadii lagu yaqaanay gabadhii meydka u yaalay ee saqiirka u yaalay, intay casho wanaagsan samaysay oo aad iyo aad weliba maarata u macaanaysay cuntadii, intaa keliya kuma ekaan, ayadana dib isku qurxisay aroos jirkeedii iyo timaheedii intay is hagaajisay oo aroos caawa gabadh caruus iska dhigtay oo islaashlaashtay ayay ilinkay u sugtay wadaadkeedii.
Haye. Gabadhii meyd ku yaalay. Nacam. Haye. Allahu akbar. Nacam. Nacam. Jirkeedii. Nacam. Nacam. Cajiib. Haye.
Ilinkay ku sugaysaa.
Haye.
Markuu soo galay ayuu yidhi, ilmihii yaraa ka war, waa aabbo wax dhalay, wuxuu rabaa inuu ogaado cunuga xaaladda ku sugan yahay, ilmihii xanuunsanaa iga warran buu yidhi.
Sax. Sax. Ilmihii xanuunsanaa. Nacam. Haye.
Markaas wuxuu ku tiri kelimad kooban, waxay tiri, maanta caawa habeen uu ka degan yahay male, aad buu u degan yahay oo ilmihii waa xasilan yahay tiri.
Sax. Ha. Ha. Ilmihii. Sax.
Asagu muxuu iska dhaadhiciyey?
Sax, ilmihii waa caafimaad ama waa yar roon yahay.
Meeshii bay cashada ku dhejisay, cashadii bay caloosha u buuxisay.
Dhib ma jiro. Haye.
Markuu alxamdulilah dhergay ayuu habeenkiina jamci waxaa dhacay, maarata kulan baa dhacay, waa las arkay, alxamdulilah alasr baa meesha ka dhacay bifadli illaahi biraxmatihi.
Ha. Aroos yar buu iska galay. Haye.
Markuu habeenkii xaaladdu dhammaatay ayay tiri, dhegeyso, hadal waxay rabtaa inay soo jiidato maankiisa iyo maskaxdiisa, aysan ku bilaabin ilmihii waa dhintay iyo wax noocaas oo kale ah.
Sax.
Waxay tiri, niyahow, waxaan ku weydiiyey su'aal, waxaan ku weydiinayaa bay tiri, ka waran haddii uu qof qof kale wax ka tabal caraysto, tabal carood ila fahmi soo maha, qof wax ka qaato, waxa isii shaatigaa isii, oo kuu soo celinayaayo, tabal caadi sidii Soomaalidu isticmaasho, dad kelima la isticmaalo wey.
Nacam. Sax. Nacam. Sax. Waa kuu soo celinayaaye. Nacam. Sax. Sax.
Almuhim, haddii uu qofkaa yidhaha tabalkaas isii, uu haddana beri ka maalin u yimaado iyadoo waxa aan kuu dhiibtay igu soo wareeji, qofkaas ka waran bay tiri, wixii ma isku dhejin karaa?
Nacam. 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 Sax. Haye. Qof wax ka dabal caraysto.
Haa, hadduu wixii isii, hadda qalinkaana kuu dhiibay tusaale ahaan, inuu qalinkii isii baan ku yidhi, marka maxaa leedahay?
Sax. Ii soo celi. Haye. Waa lagu celinaya, waa kan.
Waad u celinaysaa.
Ha.
Wuxuu yidhi si caadi oo su-aasha jawaabta wuxuu ahayd, tabalka wuxuu ka soo qaatay waa inuu iska celiyaa, uu meesha ka timid uu ku celiyaa.
Sax. Nacam. Nacam.
Waxay tiri, ilmihii yaraa oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu tabal carasoona siiyey, ammaana nagu ahayeen, Ilaah baana siiyey, shalay maana haysan, Ilaahay baa haddana ceshtay, Allihii na siiyey ayaa dib u qaatay ee ku qanac.
Nacam. Allahu akbar. Nacam. Sax. Nacam. Sax. Sax.
Ordi bima qasama Allahu lak, wuxuu Ilahay kuu go'aamiyey, kuu qondeeyey, ku qanacday.
Sax. Waa jaangoyntii ilaa.
Jaangoynta Ilaah wey.
Nacam.
Ilaah wuxuu qadaray hadal kama jiro wey.
Hadal kama jiro. Nacam.
Wamaa qadarullaha xaqa qadrih.
Xaqa qadri. Nacam.
Ilaah wuxuu qadaray cidna kama hadli karta wey. Facaalun limaa yuriid.
Nacam.
Ilaah wuxuu doonuu sameeyaa.
Nacam.
Mid buu ka qoslinaya, mid buu ka oyhinaya. Maanta mid baa adduunka u cusub oo soo dhashay oo dad baa faraxsan hadda tan dabaashaad ku jira maanta.
Waa dhashay. Sax.
Dadda maanta mid u yaallaa oo mid baa ka dhaqaajiyey, nin baa maanta xabsi galay, mid baa maanta adduunya u kala dilaacday, mid buu ka farxiyaa.
Sax. Waa ka sii baxay adduunka. Sax. Sax. Sax.
Ilahi waa qaadir caleyh kulluhum.
Mid baa gaajsan buu dhunsan yahay.
Waxaa weeye lianna kula yawmin huwa fii sha'ni, maalin walba sha'nigeeda wataa, maalin walba ciid maahay carabtu tidhahdaa.
Sax. Sax. Sax.
Si kastaba ha ahaatee, ninkii aad buu marna waa u xanaaqaa, marna waa u naxaa, marna waa u farxaa, saddex iskugu timid oo xanaaqaan wuxuu laanna maxaad dabax meyd noo yaallo ina waxaad igu taabatid oo aan aqalla kuleed xalay de waxay hawsha noo taallo iyo waxa ii yaallo waa kaafi kala dheeri.
Sax. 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 Xalay dhan isma lahaa hawsha taagay. Sax. Isma lahaa. Sax. Sax.
Marna waa u farxaayo, wuxuu og yahay inuu haysto gabar iimaan leh, gabar Ilaahay ku xiran, gabar samada ku xiran, gabar Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran oo weliba isqurxisay, Umu Sulaym.
Iimaan gabadha. Sax. Aad iyo aad. Sax. Allah. Sax.
Wadaadkeedii markii loo sheegay qisadu dhacday, quruxdu badnayd, waa u dhaqaaqay.
Waa loo sheegay sheekadii.
Marka wuxuu yidhi, meydkii igu soo wareeji.
Nacam. Hay.
Ilmi yaraha soo qaaday, salaad wax garabka soo saartay, Sariirka Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu yimid.
Alayhi salaatu wasalaam, nacam.
Janaazadii baa lagu tukaday.
Ilmihii.
Ilmihii yaraa.
Nacam.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu uga sheekeeyey waxa la dhacay.
Haye.
Salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka uu sheekeeyey, uu yidhi: "Nabi Alla, xala saasaa lagu dhigay ayadoo meydna noo yaalla, gabadha saa ku dhaqaaqday." Nabigu wuxuu yidhi, intuu dhoola cadeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ayuu wuxuu yidhi: "Ilaaha idin barakeeye habeenkiina xal ahaa, habeenkii xal ahaa Ilaaha idin barakeeyo, khayra ka dhashay wey."
Ilahay idin barakeeyo. Nacam. Nacam.
Waxaa la sheegay inuu markaas ilmo ka qaaday, ilmihii Ilaahay u barakeeyey, xufaad iyo xamalad Qur'aan fara badan Ay meeshaas maaragtay ay ka dhasheen.
ay noqdeen. Haye.